Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Team Raja Saab inay baaqdeen, producerada filimka shaaca ka qaada mid ka mid ah. Saa darteed waxaa le Prabhas filimkiisa weyn ee la wada sugaya sanadka ma soo baxa, sanadka dambe uu aadaa. 5ta December 2025 lagu balansanaa. Maalin dhowdaa ka warqabteen shabakadaha koonfur sheegeen in Prabhas uu December ka cararay, Janaayo feestada Sankranti uu aaday. Haddana sidaa darteed waxaa laga soo xigtay mid ka mid ah producerada filimkan oo teamka People Media Factory ah inay shaaca ka qaadeen filimka diyaar inuusan ahayn, shaqo ahaan wax badan u dhimantee. Saa darteed marka sanadka dambe aadan. Weliba waxay leeyihiin filimada markay horror comedy yihiin, Prabhas hogaamiye uu kii aalada VFX lagu tayanayo, waqti badan u baahanta. Waqtiga maxaa waa, saaxiibayaal? 2 sano iyo ka badana filimkan wadi. Mid kamid waxaan qabaa filimada ugu lugoysmada badan Prabhas uu sameeyay. Awal Prabhas waxay ahaan jirtay sheekada waa qaban jiray, qaam raama ku kala bixi jiray, in filimka la saaray inaan la saarin waxay ahaan jirtay tiimka ku iyo filimka iskale ku xiraan jirtay. Laakiin hadda technically filimka diyaar ma ahan, release date waa lagu wareeray, dhamaystirkii shaqadii ma dhamaystirno. Kan film yar waa isdhahay Prabhas waxyar ku madax degsay, horror iyo comedy samee, laakiin wixii wax yar u malaya wax weyn ku noqdeenba sida muuqato. Taageerayaasha Prabhasna warkaas maanta may soo dhawaan in dabcan mid kamid a producerada People Media Factory uu shaaca ka qaada filimkan baaqashadiisa. Waa another bad news kaleeto oo Prabhas iyo taageerayaashiisa niyadda ka jibinayo. Sidoo kaleetana filimkan hadda waxaa le director Maruthi uu iska leeyahay. Rajada weyn ee la qabo waxay tahay 9ka Janaayo 2026 inuu soo baxo, toddobaadka loo yaqaano feestada Sankranti. Haddaba waraysi uu bixinayo TG Vishwa Prasad oo kamid a producerada filimkan wuxuu sheegay in hadda qorshaha ugu weyn ee wadaan ee tahay festivalka ugu weyn Sankranti in la daawado filimkooda 9ka Janaayo. Sababta wuxuu 5ta December nooma suuragelaysa mashruucan diyaar inuu noqdo. Laba arrin buu sheegay. Mid waxay towdha few songs, heeso kooban, labadoo hees inay hees harsantaa laga yaabaa, iyo some patchwork. Patchwork waxaa la shaqada filimka markii la dhammaystiro naashnaasha la dib in loo daawado oo directoradii tiimka markii daawada ay dhaleen muuqaalkaana xoogaa sceneskan waa naga hadlaaba, dib aan ugu celino. Marka naashnaashkaasna maalmay u baahantoodha. Saa darteed wuxuu leeyahay marka markay ugu yartaa filimka October ayuu soo dhamaanaa ayaa tiimka soo wareejina. October markay shaqada filimka dhamaato, then haddana VFX in wax lagu tayay wuxuu leeyahay ma sahlano. Saa darteed wuxuu leeyahay marka filimkan waqti kale u baahan yahay. Waxaa kaloo la yaab ah director Maruthi iyo sidoo kale producerka TG Vishwa Prasad waxaa laga soo xigtay in Raja Saab 4 saac iyo 30 daqiiqo la duubay. Filimkan waa la edit gareyn doonaa, ugu dambeyntii waxaa laga soo saaraa 2 saac 45 daqiiqo. See camal he Prabhas caadi loola gooyay 4 saac iyo 30 daqiiqo? Laba filimba waaye. 4 saac iyo 30 daqiiqo inta la jarjaro ayaa 2 saac 45 daqiiqo laga saaray. Ala maxaa meesha maalayacni ka buuxaa? Sourcen waa lagu ciyaaray, waqtina waa la dilay sida hadda muuqato, energyna waa la baxshay. Ilaan film 4 saac 30 daqiiqo soconayo oo intaas la duubay, 2 sano 3 sano shaqay socota, waxaa laga soo reebi rabaa 2 saac 45 daqiiqo. Hope waxaan rajaynaa wax qurux badan noqdaan, qurux badan noqdaan, laakiin dhankeyga kuma qancin sida wax loo wada. Bal idinkana soo dhawaada Team Zaki Media YouTube channelkan ku xiran. Maxaa ka leedihiin Raja Saab iyo xaaladda uu ku sugan yahay iyo waqtigaas faraha badan la dayacayo iyo 4 saac bar la duubayo? Sheekada marka ma sahlanay, bal soo dhawaada. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka markii aan farino. 8 cishaa ka dhiman daawashada filimka Coolie oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Filimkaana dabcan dhankaasi waqooyiga America waxaa le wuxuu kusii dhow yahay 2 milyan oo doolarka Mareykanka dhanka tigid iibsada. Sidoo kaleetana gudaha Hindiya maalmaha soo socda albaabka loo furaa tigid iibsada. Superstarkan caanka Jestoole iyo waxaa posterkaas la siiyey sida muuqat 8 days ku qoran wejiga Bostoole ee Jestoole iyo sidoo kale ninkii ahaa doorka Simon isku mata Nagarjuna oo filimka laadarka ah. Labadan waxay noqon doonaan labada filimka loo daawan doono highlightka ama USP-ga iyo dagaalka dhexmari doono. Sidoo kaleetana waxaa le filimkan wuxuu noqon doonaa kii Lokesh Kanagaraj uu sameeyey taariikhda shaleemooyinka ugu badan la saara dibad iyo dal sida lasoo daabacayo. Are you ready? Diyaar matiina le explosive face off? Waxaa dhexmari doono dagaalka wejika wejikii ugu weynaa sida shaaca laga qaaday Jestoole iyo sidoo kale ninka odaga Nagarjuna. Labadana filimka marka hogaamiyaha koowaad iyo laadar kale ah sida shaaca laga qaaday. Dhankaas iyo North Americana 1,700,000 oo doolarka Mareykanka ayuu gaaray. Dhinaca kaleetana 40,000 oo tigid ayaa North America la iibsaday. Jestoole kole Mareykanka waxaa waaye asaaba ka tal sida hadda muuqataba. Sidoo kale tan waxaa le filimkan hadda pre-releaseka from today 2 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabaa North America marka la joogo. Jestoole iyo waqooyiga America iyo laguma gaaro Malaysia iyo marka la dhaho Faransiiska iyo meelahaas laguma gaaro. Sidoo kaleetana hadalhayn kaloo cusubaa jirta. Filimka Coolie 20,000 oo tigid ayaa la iibsaday iyadoo daawashadiisa ay ka dhimantahay 8 maalmood. Dhankaas iyo gudaha UK ayaan ka hadlaynaa. Taariikhda filimka ugu badan ee Tamiil ee UK tigidka ugu badan la iibsadana waa filimka Leo oo 56,000 oo tigid la iibsaday intaan masraxa la saarin. Haddana Coolie wuxuu marayaa 20,000 oo tigida la iibsaday, 8 days ka dhiman. Marka rikoorka Leo u yaala tigidka la iibsaday dhankaas iyo UK waa ku daayay. Saaxiibayaal, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Marka filimkan fagfagtiisa iyo tigid iibsada waa li waaye, laakiin waxaan sugan doonaa oo keliya sida muuqato sheekada hadday click dhahdo innaba caadi maha. Kolley waxaa goosgoos iska average waa, laakiin sheekada ay wax walba ku xirantahay. Sheekada hadday click dhahdo Coolie waxaa waa huge day maalinkooda liskuma haysto inuu ganacsi waaliyi sameyn doono wax.
Uu la imaado ayaan arki doonaa. Dhinaca kale aan soo qaadano War 2 iyo sheekooyinkiis overseaska maxaa ka cusub. War 2, saaxiibyaal, haddii la dhaho wax badan ma hayo, waxba la isku qarinne. Overseaska marka la dhaho wax badan ma hayo. USA advance booking marka la fiiriyo, shaleemooyinka ugu badan waa la siiyey, laakiin shilinka aad u yari ama lacagta waa yarta. Shaleemo badan iyo lacag yar ayaa meesha ka muuqato. Waxaa la leeyahay marka NTR inkastoo superstar weyn uu yahay, dadka maaqan koonfur majestoole ay ka doorteen, waa fahmi la-ahay. Waxaan sugan doonaa marka sida filimkan uu dabcan usii kaco, laakiin hadda waxaa le kaafi kala dheer. Weli xitaa 500,000 oo doolarka Mareykanka ee North America ma uusan gaarin sidii lasoo daabacay. Jestoole 2 milyan oo maanta u dabaaldegaa filimkiisa inuu gaaro dhankaasi North America. Kohli marka xayraada War 2 waxaan rajeynaa comeback inuu sameeyo. USA premiere hadda update ugu dambeeya lasoo daabacay, saaxiibyaalo, 300,000 oo doolarka Mareykanka ayuu maraa filimka lagu magacaabo. Weliba xataa 300,000 ma gaarinbo, waa 230,000 ilaa 250,000. Gelinka dambe maanta u badantay inuu 300,000 uu gaari doono. 300,000 aan iska dhahana, waa ku riixinaa. 300,000 oo doolarka Mareykanka ayuu maraa. 1739 showna wuu haystaa, 8117 tigidna waa la iibsaday. Kohlina markii la dhaho showska waa 1000 show meelahaas uu haystaa. Locationska War 2 waa badan, 652 location uu haystaa. Kohli wuxuu haystaa 450 location uu haystaa, 2 milyan kusii dhowyahay. Kanna xitaa nus milyan ma gaarin sida muuqata, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu gadaal ka kici doono North America. Marka sidii la filayo iyo si u dhow ma aha waxbaa. Marka filimkan wax badanaa kala dhiman, aan sugana bal maalmaha soo socday sida loo riixa, laakiin hadda kan lama riixi karo sida muuqato. North America markii la dhaho Jestola cirka sare maraya. Filimkan hadda 200, 250,000 maraa, Jestolana 1 milyan kusii dhaway sida muuqato. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, oo ciwaanada qaybka haddii aan filino dhankaasi, waxaan tegaynaa dabcan sheekooyin kaleeto ee Telugu ka jiro. Waxaan si gaar u eegaynaa marka la fiirsho dhanka dabcan aan soo qaadano superstarka caanka. Marka la fiiriyo, saaxiib yaal, ninka lagu magacaabo Ram Charan ayaa sheegay inuusan ka xumeyn filimka Kingdom in uu sameeyey Vijay Deverakonda, sababtoo sheekada narrationka markoo Ram Charan la wadaagay. Ram markii la wadaagay, saaxiib yaal, waxaa la sheegay in dabcan uu ka mashquulay oo dhahay: "Wax yar iisug, waxaan iska dhamaystira Game Changer, waxaase howlahaas kadib aan filimka sameynaa." Laakiin Gautam Tinnanuri wuu sugi waayey, kadibna wuxuu gacanta u geliyay filimka ciyaarta qiimaha badan ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Devarakondane wuxuu sameeyey dabcan jiliinan innaba caadi ahayn sida loogu ammaano waa ka warqabnaa, inkastoo weli ganacsigiisa halka ugu sarreeya uusan gaarin. Marka saaxiib yaal, Deverakonda nasiibkiisu filimkan ku helay, jiliinkiisu waa la ammaan lahaa. Commercial waa ka warqabnaa, wuxuu la daaldhacaa siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Hadda marka Ram Charan wuxuu leeyahay caafiya hadiiba Gautam Tinnanuri oo Deverakonda uu sii, it's okay. Wuxuu dhib ma leh, wuxuu aadan ugu faani karaa kaalinta uu qaatay sida uu u jilay. Ram Charan hadda wuxuu soo gabagabeynaa filimkiisa Peddi, saan ka warqabno, oo saaxiib yaal ah film weyn oo soo bixi doona sanadka dambe Mars 2026. Vijay Deverakonda waxaa la sheegay Kingdom inuu qayb labaad ka sameynaa, laakiin weli filimkan lacagtiisii 100% ma soo celin saan ka warqabna. Maalmaha shaqadu guda gale wuxuu u dagaalamaa siduu average ku noqon lahaa. Kadib hadduu hit u gudbaa waa gooni, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa xitaa filimkaas iyo jileenkiisa iyo qaabka loo ammaanay ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda in Ram Charan loogu talagalay. Marka hore Ram uusan ka xumeen, uu leeyahay caafiya Deverakonda, nasiib waxaana u rajeynaa, waana ku faani karaa saaxiibkay, wuxuu dhahay jileenka uu sameeyey. Marka intaasaa muhiimadda warbixintan usoo qaadanay. Dhinaca kale film Kingdom markii la fiiriyo, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay hoos u dhac uu kusii badanaya markii la gudagalay maalmaha shaqada. Isniintii wuxuu sameeyey 80% hoos u dhac saan ka warqabnay, laakiin Talaadadii wuxuu ka faa'iidaystay qiimaha tigidkii xoogaa hoos loo dhigay, wax yar oo sare u kac ayuu soo sameeyey. Hadda waxaa laleeyahay marka filimkan sida muuqato ganacsigiisa markuu toddobaadka koowaad dhammeey 80 crore ayuu gaari doona, laakiin halka uu kasii aadaya lama ogo. Week 2 u baahan yahay inuu isii celsho si usii gadmo, kadibna uu filimkan u noqdo film dabcan guuleysta. Wuxuu haystaa oo keliya toddobaadka labaad uu haystaa, toddobaad kale xigo 14-ka Agosto. Coolie iyo War 2 waa shaleemooyinka ugu badan dhankaas Telugu qaadan doona. Intaa marka meeshaas laisla gaarin, waxaa qasabaa le marka Deverakonda filimkiisa wiiga labaad in uu sii gadmo si uu at least u noqdo film hit dhamaystirna. Taasna shaqay ka rabtaa. Shalay oo Talaado aheedna wuxuu ka faa'iidaystay qiimaha tigidhka hoos loo dhigay. At least wuxuu dhaamaa lahay dabcan niyadjabkii iyo fashilkii Isniintii lala kulmay, wax yar uu sare usoo kacay. Shalay oo Talaado aheedna 2 karoor iyo barow keenay ganacsigiisa guud worldwide gross oo day six uu aheyd. Wuxuu ka roon yahay maalin kaleeto 1 karoor iyo bar uu keenay. Hadda ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan 75 karoor ayuu maraa sida lasoo daabacay. 75 karoor marka wax badan ma ahano, waxay ka dhigan tahay marka one week markuu dhammaysto 80 karoor uu gaaraa. Arbaco iyo Talaado hoos uu sii dhaca, 80 karoor first week. Qolyaha cajaladaha qiiban 40 iyo xoogaa karoor ay ka helayeen. Kadib halkuu aaday iyo meeshuu dabcan sii aadi doonaa sugan doonaa ciyaarta qiimaha badan. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ninkii John Abraham wuxuu ammaanay Bobby Deol filimka Bandar uu soo wado. Anurag Kashyap iska leeyahay wuxuu dhahay filimkan waxaan hubaa Bobby Deol inuu yahay career best performance, bilad kastana uu qaadan doono. Anurag Kashyapna wuxuu dhahay Siduu u dhigay innaba caadi maahan. John iyo Anurag Kashyap waa saaxiibo. Hadda kahor wuxuu u sameeyey No Smoking, filimo kale. Saa darteed wuxuu dhahay anaaba ka maseer dhahay in Anurag Kashyap oo saaxiibanahay sheekadan very solidka Bobby Deol u dhiibay. Bobby wuxuu dhahay haddan usii hambaliyana, wuxuu dhahay Bandar qof kasta oo daawada asaa ka yaabi doono dhahay. Filimkaas maalin dhaweeda poster laga soo bandhigay, waa ka warqabnaa. Bisha September ayaa lagu wadaa xaflad ka dhaceys dhankaas iyo gudaha Canada, Toronto Festival, in lagu soo bandhiga filimkaas lagu daawado. Kadib ayaa shaaca laga qaadano xilliga la daawan doono. John hadalkan wuxuu sheegay xilli uu promotion u sameynaya filimkiisa Tehran, oo aan ka warqabnay in dabcan bishan Agosto 15-keeda laga daawan doono TV internetka barta ZEE5 laga daawanayo, John hogaamiye uu ka yahay. Xitaa John wuxuu sheegay aad inuu kaga xun yahay filimka Tehran in dabcan shaleemooyinka aan la saari karin. Waa rabna shaleemo inaasaan, laakiin wuxuu dhahay muranka iyo dhexda uu kaga jiro ayaa aad iyo aad kaga cabsanayna baxar kale sii galno dhahay. Saa darteed xaaladda Hindiya jirta awgeed Tehran qofkii u baahan, wuxuu dhahay, shaleemada kama daawan dooneen, OTT-ga uu ka daawan doonaa. Laakiin wuxuu dhahay waan ogow dhahay fursad qaali inay dhaafto ku aadaneed in filimka uu mudnaa in la saaro dhahay shaleemada, inkastoo cabsi badan iska jirto dhahay, sida uu sheegay. Akhyaariga, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.